Si aad arrintaa idinku uga maydhataan oo una siyaasi idinku guurin, anagana ajar iyo abaal weyn aanu idinkaga hayno. Intaad soo baxdaan boorarka waxaad kusoo qortaan: annagu hay-addii shaqada bixinta ma nihin, annagu hay-addii cuntada ma nihina, dad gaajoonaysa. Hooyadaabaa gurigeedu dumay, orod oo u dhis. Nimankiina sharaxana waxaad ku tirahdaan: war dadkii awalba ka qatanaa 17-kan xildhibaan ordabay u qaybiya, intaad anaga mugdiga wax noogu qaybinaysaan. Dagaalka kafoolka foolka ee xabadda laysla dhacayo waxaa ka saameyn badan oo ka dhibaato badan siyaasadda oo kaa qalloocata ama kaa xumaata. SSC in badan ayay siyaasaddu kasoo qalloocata. Dad kasoo bilowda Boocame 1, Boocame 2, shirkii Garoowe Puntland lagu dhisay, kii Boorame, kii Burco haba yaraata waxa tegaye, kii lagu aasaasay SSC, kii Khaatumo lagu aasaasay ee Berde Khaatumo, iyo intaasoo shir oo kaleeto oo ka dambeeyay saan filayo 2007kii mid dhacay, 2000, marar badan ma qiyaasi karayo. Macnaha markasta go-aamada la gaarayo iyo waxa la isku raacayo ayaa la isku khilaafayay ama la isku diidanaa. Siyaasadaasoo hallowdayna waxay noo geysatay midhaheedii iyo midhaxeedii maanta waynu haynaa dhibaatada aynu ka dhexalay. Waxaan rabaa minaan saddex qodob mid walba wax yar uun ka idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa horta mid waxaan odhanayaa garaadada, midna waxaan odhanayaa maamulka SSC, midna waxaan leeyahay reer Puntland iyo Deni amaba musharaxiinta reer Puntland iyo shacabba. Haddaan ku hormaro midda garaadada, anoo weliba soo xiganaya hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, qodob ka mid ah, qodobo badan buu ka hadlay, wax badanna wuu caddeeyey, laakiinse qodob ka mid ah oo ahaa anigu horena ma saxiixin, haddana ma saxiixay, taa markhaati baan ka wadanahayo. Dee weligiis labada dhinac midna laguma xaman, waxna kama saxiixin, mana tegin, maantana kamaanaan filayn, laakiin inuu warka uun caddaado maadaama garaadkii guud u ahaa aad bay muhiim u ahayd. Wuxuu markaa yidhi: anigu weligay maananu saxiixin xildhibaan, haddana uma socdo inaan saxiixo. Halkaa markaa waxaa kaaga baxaya, dhaqan ahaan waxaynu garanaynaa reer walboo Dhulbahantaa, isagoo garaadkii guud ah, haddana reer walboo Dhulbahantaa reer walba garaadkiisa u saxiixa. Reer ahaan inta xildhibaanay meeshaa u tegaysa, waxaan ognahay laba xildhibaan inay reer ahaan ugu tagaan Puntland, taasoo micnaheedu yahay waxaa u saxiixi jiray cuqaasha ama caaqilada dadkan hoos hooseeya. Cuqaasha oo dhani ma eedaysnoo maanta caaqil baan dhageysanayay si wanaagsan oo waadixa u hadlay, dadkiisa qalbiyadooda aada moodeyso inuu ka hadlayo, laakiinse caaqilo badanoo waxaan garanayaa jooga magaalada Garowe. Haddaba garaadada hal qodob baa la rabaa inay fadhigan kasoo saaraan ama laba qodob. Qodobka koowaad waa hadalka garaadka uu sheegay inay sii caddeeyaan oo ah anagu wax 17 xildhibaan la dhaho aan Puntland naga sugtaayaysan jirin, mana saxiixin. Taa dadkooda ayay u caddaynayaan iyo maamulka tuhunku soo galay. Qodobka labaad oo ah inay reer Puntland fariintaa u diraan oo ay dhahaan: ilmaadeerayaalow, tul jira baa tihiin, sharaf iyo karaamaanu idiin haynaa, waad noo haysaan, walaalaynu nahay, wax badan baynu isku leenahay, wanaaggiinaanu jecelnahay, wanaagayagaad jeceshihiin, hana la goynina, idinkuna ha isla goynina oo waxaan sharci ahayn duurka ka kaxaysanina. Warcad oo waadixa weeye. Tan ugu dambaysa, caaqilada jooga Garowe inay u yeedhaan oo dhahaan: waxaanaad ku jirtaan faraha kala baxa, annaga hana hoos marinina, hanana dabamartaynina. Kii u qabsoomi waaya maamulka afarta laga saaro, maamulkuna sharci adag uu kasoo saaro. Wax kastaaba sida dayaxa ay u caddaadaan. Maamulkuna inuu shaqadiisa intuu ku tooso sharciyo adeegsado, u ilaaliyo dadkan masiirkoodii ay dhibka faraha badan usoo mareen. Wax kasta iyo koosti kasta oo ku baxaya inaanan cidna looga haybaysanin, oo qofkii khaldama sharcigaas uu qabanayo, sharci adag inay kasoo saaraan, si aad adagna dadkan in loola dhaqmo aada moodo ariga iska yaacaya ee bilaa dabarka ah. Sharci xidha waa in la helo. Qodobka ugu dambeeya ee reer Puntland, musharax iyo shacabba reer Puntland, waxaan leeyahay horta shacab ahaan markii Lascaanood dhiig baxaysay oo dhibaatada ugu badan ay dhex Mushaaxaysay. Dadkii ugu horreeyey ee qalbiyadoodu gilgilmeen waxay ahaayeen haween iyo dhalinyaro ee mudaaharaadada ku muujinayay dareenkooda, magaalo walbana isaga soo baxay, rabay in la garab istaago walaalahooda dhigbaxaya. Maanta hiilkii ka culus baan idinkaga baahanaa, aanana weligay ilaawi doonin, kaasoo ah mudaharaad kale intaad isugu soo baxdaan barxadda Garoowe, nimanka idin dul jooga inaad tiraahdaa adeerayaal hortay naga taga. Reer SSC dhibka Puntland ma jecla, reer Puntlandna dhibka SSC ma jecla. Dad ehelo walaalaaba inu nahay. Waxaa xurguf hore soo dhacday oo dhan waxa sababay oo ay salka ku haysay waxay ahayd nin musharaxa oo dantiisa kaliya fiirinaya, shacab meeluu joogaba aanan dantiisa eegaynin. Kaasaa idin madax goosanaya, kaasaa dadka madaxa isu gelinaya. Marka si aad arrintaa idinku uga maydhataan oo una siyaasi idinku guurin, anagana ajar iyo abaal weyn aanu idinkaga hayno, intaad soo baxdaan boorarka waxaad ku soo qortaan ordaya naga taga. Nimankiinan shaqa tagga ah shaqa idiinma hayno. Annagu hay'addii shaqada bixinta ma nihin, annagu hay'addii cuntada ma nihina dad gaajoonaysaan, WHO ma nihin. Hooyadaabaa gurigeedu dumay, ordoo u dhis. Boodhar ay saa ku qoran tahay intaad la soo baxdaan, warna dhaafa ku dheh. Guryihii dumay ee hooyooyinkiina ordaya ku noqdo u dhisa. Hooyooyinkii barakacay ilaa hadda settlement ma helin, deganaansho saxa may helin. Guryihiiyo burbura bay soo noqdeen, iskuulladiiyo burbura bay soo noqdeen, masaajidadiiyo burbursan bay soo noqdeen, goobihii biyuhu burbursan bay soo noqdeen, waxay soo noqdeen cisbitaaladiiyo burbursan bay soo noqdeen. Halkii dib u dhiskooda iyo dib u dejintooda laga shaqayn lahaa in laga shaqaystaa soo ayaan darra maaha. Ord hooyada gurigeedu dumay u dhis ku dheh. Hadday gaajo ku hayso, ordayoo dhulkiina xoolaa ka buuxo, beeraa ka buuxo, ordayo cunta u doonta dheh. Anagu shaqa ma bixine, hay'adda shaqada bixinaysa anagu ma nihine, ordayana dhaafa ku dheh. Nimankiina sharaxana waxaad ku tirahdaan war dadkii awalba ka qatanaa 17-ka xildhibaan ordaya u qaybiya, intaad anaga mugdiga wax noogu qaybinaysaan, nimanaan sharci ahayn intaad noo soo saaraysaan, dadkan u baahan siiya 17-ka xildhibaan u qaybiya. Tan kale, ninka musharaxa ah ee maanta doonaya inuu la soo baxo xildhibaan aan sharci ahayn oo meel mugdiga kusoo xusho, isagoo aaminsan inuu yahay ari daabaxo meel ugu xidhan oo uu codkiisa helayo garanti 100%, kaasi mid kheyr qaba ma aha. Reer Puntland kheyr uma wado, reer SSC dhibaatuuba ku yahay, cadaawad buu ku yahay. Ma fiirinayo dadka qalbiyadooda, dadkii dhiigbaxay ma fiirinayo, kuwa sariiraha jiifee kasoo ooyaya ma fiirinayo, dhaamijka iyo dhibaatada ay gaadhsiin karto reer SSC ma fiirinayo, sharci darrada iyo sharci jebinta uu ku hayo Puntlandna ma fiirinayo. Sidaa awgeed kaasi khayr iyo faa'iido toona ma laha. Waanaad iska soo saartaa nimankaasi markaa kursi doonka ah. Halkana sharci baa kaga soo horeeya. Qof kasta oo marka doonaya ama iska dhigaya inuu yahay ina Nabi Khadar oo af macaan musharaxnimada kusoo gelayow, waxaa lagaa ogaan doonaa markaa 17 xildhibaan oo tuuga ah oon sharci ahayn aada miiska keento. Ilaa hadda ninka laleeyahay intaasoo xildhibaan buu haystaa waa Deni. Sidaa awgeedna waxaa annaga cadowgayaga koobaad ah ninka sida tuugada ah ku kaxaysanaya xildhibaanadayada aanan raaliga ka ahayn. Dembiga qofka SSC ka gelayana waa kaas. Qofkan soconaya ee ariga ahee iska dareeraya ee bilaa dabarka ah, dee wuxuu kala ogyahayba male, col iyo abaarba ma og. Hooyadii gurigiisaa dunsan, masaajidadii baa ku dunsan, cisbitaaladii baa ka dunsan, iskuulaadkii baa ka dunsan, dan iyo muraadtoona kama laha. Halkaa maxaan mariyaa weeyaan shaqadiisu. Marka ma Puntland buu faa'iido u hayaa? Ma SSC buu faa'iido u hayaa? Ninka hooyadii ka nixi waayey, 9-ka bilood banaanka taalay, maantana u baahan gurigeeda in dib loogu hagaajiyo, halkuu dibidhis ka samayn lahaayoo deegaankiisii waxa ka hallaabay uu u hagaajin lahaa, ayuu xaafado kale u shaqo tegaya. Ka war maamulka yaraa curdinka ahaa ee la dhisay ee hadda dunida laga dhaadhicinayana wuxuu rabaa inuu dhaho ma jiro anaa matala. Halkaana xaq iyo xaquuq wuxuu ku lahaa uu ku waayo. Intaa unbu ka shaqeynaya, wax kale soo kordhinaya. Marka walaalayaal, furinta waad nagula jirteene, arrintaa yaree basiidka ah maanta inaad samaysanayaan idiga codsanaya. Jamaahiirtana waxaan leeyahay shirka maanta furmay Waa inaad isweer ka haysaan waxaydan raalli ka ahayn waxaan ahayn oo lagu dhawaaqaanayaysan jirin, because idinka ayaa iska leh masiirka la go-aaminayo. Odayna male, siyaasina male, cid kalena malaha. Wabilaahi towfiiq.